Waxaan idinku salaamaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa fiicannahay, kulankeena kulan kheyraad waaye. Waxaan maanta soo dhaweehaynay xildhibaankeena heer federaal Cabdifataax Geesey. Baydhabo kusoo dhawow mudan xildhibaane. Dadkan meesha joogaan soo dhaweyntaada waxaan u taagannahay. Aadaa u mahadsan tahay. Baa Baydhabo meeshaa taqiino waaye, meesha aas-aaskeeda aa soo dhigta waaye. Gadaasha annagaan imaanay, sida aa noo soo gaarsiisay aadaa ugu mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa waaye taladaada iyo tusaaladaadan Baydhabo way u fadhisaa mudan xildhibaane. Aad baa u mahadsan tahay, kusoo dhawow.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ku soo dhoweyno Cabdifataax, maaragtay, isagoo ah xildhibaan federaal, marna isaga nagu soo dhoweeyey Baydhabo isagoo guddoomiye gobol ah 2012-kii markii aanu imaanaynay, ninka nagu soo dhoweeyey isagoo ahaa. Haddana maaragtay saaka Ilaahay hadiya ka gaartay isagoo maaragtay xildhibaan federaal ah ayaan Baydhabo ku soo dhoweynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waddan ninkii maray baa laga wareystaa. Baydhabo iyo akhwaalkeeda maaragtay nin muddo badan ka soo shaqeeyey wey. Marka wixii tali i tusaale ah oo magaaladan uu u wado inuu maaragtay ummaddan u sheego, annakana nagu bogaadiyo ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa, ayadoo tusaalooyinkiisu aanu malaynayno inay noqon doonaan kuwa waxtar leh. Marka xildhibaan soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, gurigaaga ku soo dhowow, ummadaada ku soo dhowow, adigoo lagu jecel yahay Baydhabo ku soo dhowow, waana mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ku bacda, Ilaahay mahadle si samasame ee nabadi ardayhanin aruuri deegaankaana iyo dalkaana iyo dadkaana si nabad eningsheeni. Intii walaal e oo odayaalka iyo xildhibaanada iyo maamulka iyo saraakiisha dhalinyarada, haweenka, aragday si kala gacaltooye ee walaalnimanin dhawayna ka mahadsan yihiin. Sahata aragday malagacalshiinab ku dhawaajiyaaye dal iyo dad una gordaanagu deegaan mayle raaye waalidiintan iyo obayaalkaana aragday ta'siis yo iyo aasaas yo arday lahaayeen. Socdaalkii iinka horreeyey mee tan iyo inta arday xildhibaan annagadi dee xildhibaankana waajibaad sheegu deegaan doorashadiis 4 sano markii dhammaata xildhibaanadii xildhibaan kale arday haweydiisadaaye miihi xildhibaan dadshay dhibaatada iyo dheefta farxadda arday laga iibsadaawiya ahaa marar badana kooy kooyowkayna dadka xaaladii in aan araga iyo arday aan ka muhiimsanayti. Socdaalkun socdaalka arday ku horreeyey odayaalka dhaqanka dadkii is aragnay ahaayeen, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo xilligaas fasaxagii arday galeen kalfadhisho yahaayeen qaar ku mida iska aragnay. Buuqa iyo qalaanqalka siyaasadeed ma cusub, muddooyinkunba arday jari, qayladhaantana arday jarti. Dee unayna dowladda federaalka xildhibaanada deegaanka laha ku dooradayana may rajeeyaane in dhinacyada oo iyo si arday qaylada meel arday dhonto qaybaha bulshada arday in arday la kulamo, walgorodka la kulamo, odayaalka, xildhibaanada, si manbaahan dalkun iyo dadkun dhibaato manbaahan, xasilooni darro manbaahan, ti amni iyo ti siyaasadeed. Waayidinka damboytina sida isiinba ogdin dad siyaasiyiinta ku mid ah qaar weliba hata arday ee maamulka Koonfur Galbeed arday.
Xilal shal duwan ku hayaan yaa qofkii mayleraa in tilmaam b ama xaaladda si eta arday in tilmaama fada maylan aqoonsadaayay qof oo wal halaayaw ama wal dumiyaw ama wal ka dheelaw. Deed kolley dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed isgorodaayan taariikh wal dhisoowa lenama un taariikh wal dumiyaw malihiini. Maamulkun hata aragday dhisan oo Koonfur Galbeed aasaas yay iyo mayleraaye tiirka inteegowshay dadkii lahaya, siyaasiyiintii lahaya arday kow ku hayni, hormuud ku hayni iyo sadowali lahamari ogdiin. Markii khilaaf siyaasadeed iyo isqabqabsi iyo tan guud oo beesha caalamka iyo tan dowladda dhex fiirini, tanaasulkii la qaaday ogdiin. Kubacda sidii oo wallan suubii la fadaaye ninin suubina tanaasulkii la qaaday arday wal ogyo. Maxamed la ka ereeho ba arday ana ka era arday malka ayna malka nabna. Mas-uuliyadda qofka arday Ilaahay aan dhiiba oo reerka muhiim, qofka arday aan ka sabar badan oo dadkaas ka jiidaa in haado la fadee. Ma fadaa wal badan arday aanu ku hordhiyi kooy cid walba oo mayleeraay deegaankun rooga oo qusayta maslaxadda ti amni iyo ti siyaasadeed iyo tii horumarneedba xaqa in lani arday in la aragno, la kulugno, tala oo mayleeraay gaanib noolays ah, biyo kama dhibcaan ah dadka arday ka hogaamina. Koonfur Galbeed hoobla dheega dad degmada Baydhabo ka alaa jara. Koonfur Galbeed sida gobol oo Baay, Bakool, Gadu, qofkii Koonfur Galbeed, Baay, Bakool, Shabeellada Hoosu, qofkii Koonfur Galbeed mayleeraay mas-uulku ena sadiidaas gobol, sad gobol kale oo reer Koonfur Galbeed degaas yaa mayleeraay mas-uul arday ku iyo xuquuqdiyo iyo walaajo iyo shaqo weyn arday intaala shaqo toosin iyo turxaan bixin iyo mayleeraay ku go'aan deerowbana arday cidda qusay taxaqaan lata. Marka insha Allahu tacaala mahadsantiin.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.